24-ka bishan ayay ahayd markii uu digreeto uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu xilka kaga qaaday laba wasiir, isagoona uu magacaabay 10 wasiir oo sideed ka mid ay ahaayeen wasiir ku-xigeenno, kuwaasoo xilalkooda siyaabo kala duwan kusoo bannaanaaday. Maanta ayaa munaasabad gaaban oo lagu qabtay aqalka madaxtooyada Koonfur Galbeed si rasmi ah loogu dhaariyay wasiiradan, iyadoona goobjoog u ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Billahi towfiiq.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la dardaarmay wasiiradan cusub, isagoona ugu baaqay in si daacadnimo ay u gutaan waajibka loo igmaday.
Marka ugu horeyso waa mas-uuliyad culus, waa idiin hambalyeynayaa. Ilaahay ha idiin fududeeyo. Adinkoo og dalka maanta marxaladda uu ku jiro iyo meesha uu maraayo iyo waxa la iska rabo, wax sahlan ma aha, mas-uuliyad sahlan ma ahan. Marka waxaan Ilaahay inkaga rajeynayaa kuwii mas-uuliyaddooda garto oo guto oo shaqadooda qabsada inaad noqotaan. Saa la socotaan, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saddexdiisa gobol wuxuu u baahan yahay shacabka iyo bulshada reer Koonfur Galbeed in ay helaan adeegii dowladnimo, inay gaaraan sharaftii iyo dowladnimadii, ama amni ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama horumar ha noqdo. Wax allaale iyo wixii aan ballan qaadnay oo waqtigii inta aan imaanaynay aan ballan qaadnay in la fuliyo, qodobadii ayaga ahaa, dadka laga rabo inay fuliyaan adinka waayo. Dadka laga rabo inay meel kasta oo deegaanada Koonfur Galbeed ka mid ah tagaan oo ay u shaqeeyaan shacabkaas, baahidoodana ka jawaabaan, ay helaan caafimaad, ay helaan waxbarasho, ay helaan amni, ay helaan maxay ahayd khayraadkooda say ku heli lahaayeen. Marka mas-uuliyad culus iyo waajibaad culus baa in saaran. Shaqadiina qabsada, xilalkii la wareega, waajibkiina ka soo baxa, dalkiina iyo dadkiina saad ugu adeegi lahaydeen u istaaga. Dhaarta iyo kitaabka aa marteen adinkoo fiirinaysaan, waxaa waaye nin walbaba waajibkiisa inuu guto. Dad mas-uuliyiin ahoo xilal soo hayay baa jira, yaa ku jira oo wasiirro soo ahaa, haddana wasaarad kala tegay. Runtii waxaan jecelnahay sidii fiicnayda wasaaraddii hore looga shaqeynaya inay wasaaraddan uga shaqeeyaan, in siyaasadda dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mabda'a noo qoran iyo shuruucda iyo dastuurka noo qoran dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna inaa
Maxamed Ido Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.
Ilaalin doonto.